Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa khudbad uu ka hor jeedinaya ama hadal jeelin jaaliyadda Nairobi ee dalka Kenya ayay hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu sidoo kale weerar xoogan ku qaaday dowladdii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku faanay inuu gebi ahaanba kala jebiyey ururkii ONLF, qaybo ka mid ahna soo dhoweystay, haddana uu diyaar u yahay xogaga kale ee ka soo horjeeda ama gebi ahaanba uu hogaamiye Maadey inuu ciddii taageeraysa ama xisbiga PP ku biiraysa inay albaabadu u furan yihiin. Mustafa ayaa sheegay inuu guul weyn ay u tahay inuu gebi ahaanba uu kaga adkaaday ONLF siyaasadda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay Shaafici Ibraahim, waa wiilkii 17 jirka ee dhowaan dilkii arxandarradaha ugu dhintay magaalada Jigjiga. Inkastoo kiiskaasi dowladda iyo qoyskii wiilkaasi dhalay ay dhan u dhigeen, xalna ay ka gaadheen, haddana madaxweynaha ayaa ku soo celiyey mar kale kuna celiyey hadalkiisii ahaa in ay boolisku dilaan wiilkaana lagu eedeeyo inay farxad u tahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in dilka wiilkaasi kuwa buunbuuninaya ee siyaasadda ka raadinaya inuu isaga ay farxad ugu jirto oo u arko inuuna deegaanka dil ka dhicin, cidda keliya la cuskanayana wiilkaas oo kiiskiisa la dhameeyay inuu yahay. Sidoo kale Cabdi Baaruud aar bannaan degay GTN yarkii iskalaha warbaahintaasi iyo rag kaleete ayaa la sheegay inay maxkamaddu ay mid 5 sano ay u jiidayso, isagoo madaxweynuhu uu sheegay raggaasi inay buunbuuninayeen dowladdii hore Cabdi Iley, aynan ahayn xogagii siyaasadii hore looga adkaaday, dowladdii hore wada shaqeyn ay la halalahaayeen. Cabdi Baaruud ayaa dowladdii Cabdi Iley xilal kala duwan ka soo qabtay, inkaste oo aar bannaan degay oo isagu ururka ONLF ee mucaaradka ah uu qeybta ka ah, haddana madaxweynuhu wuxuu ku shaambadeeyey inay weli ay xogagii hore ay u durbaantumayeen. Sidoo kale dhanka iyo Dawacaaley weli xiisadeedu way taagan tahay. Oday ka mid ah odayaasha Dawacaaley oo ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan Liyuu booliiska ee isgaadhsiintiina jaray, deegaano badanna xoogga ku haysta biro, waa sida odaygaasi uu sheegay. Odaygan oo muuqaalkiisuuna aada u qurux badnayn, miidhiyahana aan la keeni karin, ayaa sheegay inay liyuugii ugu badnaa deegaanadaas, dadkuna ay cabsi weyn dareemayaan, laba qof oo su imanaysan ayna jirin, da'yartii deegaanadan ay kala carareen ayagoo ka baqaya inay xoogagan liyuugaha ay qabtaan ama ay maaragtay ay gacanta liyuuga ku baxaan, inay da'yartu dhanka iyo Somaliland ay u kala firxadeen. Sidoo kale dhanka iyo Itoobiyada sare, xaaladda colaadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa labadaba looga digay inuu halkaasi isku horimaad ka dhaco ama dowladdu ay weerarto gobolka Tigray ama TPLF-tu ay soo weerarto, iyadoo safiirka Maraykanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa iyo xulafadiisa reer galbeedku ay uga digeen dowladdu inay xaggaasi ay u gudubtiya gobolka Tigray ayna gacanqaad gaari karto, welina lagu jiro xaajo iyo wada xaajood iyo sidii lagu baajin lahaa gebi ahaanba dagaal ka dhaca deegaanadaasi. Xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Itoobiya, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa dhanka madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Aadan Faarax ayaa gaadhay magaalada Jima Oromiya, isagoo halkaasi uga qaybgalaya qiimeyn uga furmaysa xisbiga kaadirkiisa, waa xisbiga talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale 19 qof ayaa ku dhimatay Benishangul Gumuz. Gaadhi waday rar aada u badan ayaa ku gadoomay maqaayad yar oo waddada liilkeeda ku taalay, kadibna gebi ahaanba maqaayadii yareed iyo 19 qof meesha, 19 qof ayaa ku dhimantay maqaayadda gudaheedii, meesha 13 ka badan ay dhaawactay. Dadkii maqaayadda ku jiray hal qof kama badbaadin. Gaadhigan oo jidka xawaaro dheer ku socday ayaana maqaayadii gebi ahaanba sii maray iyo wixii gudaheeda ku jiray. Waana booliiska federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay barnaamijkan barnaamij argagixiso u egyahay, ayna baadhitaan weyn ay ku sameynayaan. Ee dhanka ayaa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, cirka isku sii shareerta, iyadoo gebi ahaanba xoogaga mucaaradku ay sheegeen in ay qaadi doonaan guluf ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii looga hortegi lahaa doorasho isku caana shub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey 2026-da ee dalka Soomaaliya. Xaalka ayaana cirka ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaana le Imaaraadka ayaa dabada ka riixaya mucaaradka, xidhiidhka ayaan u jaraynaa, khilaafka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaana cirkaasii galay.
Sidoo kale dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, oo u dhexeeya xogaga AS ee Soomaaliya ka dagaalamaya milatariga Soomaaliya oo garab ka helaya dhalinyarada mutadawiciinta ee qoryaha garab raratada ama dhalinyarada deegaanka. Jab aad u culus oo abidkii ugu khasaaro badnaa ee xogagan soo gaadha ayaana halkaasi ka dhashay. Somaliland iyo SSC xaaladoodu way taagan tahay weli, maadaama 18-kii May laga soo baxay. Hadda Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay dagaal qaado, Laascaanoodna ay qabsato. Maalnimadii shalay hubkii ay soo bandhigtay ayaa noqday mid ay dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay Somaliland isu diyaarisay dagaal aan la mahdin doono. Hub aada u culus ayaana gacanta Somaliland galay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, ee soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Soomaaliya siyaasadeeda cirka ayay gashay. Waxaan arkaynaa warbaahinta oo aad u qaadaa dhigaysa Axmed Madoobe iyo Deni, oo laba nin oo hadda xil haya ah, oo laleeyahay mucaaradkii Soomaaliya ayaa adeegsanaya labada nin, oo maadaama labada nin hadda ay ku fadhiyaan kuraas, waxay Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa dabada ka riixaya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya taageer inta badan Axmed Madoobe aada usoo qaadanayeen. Ayadoo waan usoo laaban doonaa bal Axmed Madoobe meesha uu wax ka keenay iyo sida iyo waxa maxaa ka jira iyo maxaan jirin, ayadoo waan isbarbar dhigaynaa iyo dagaalada culus ee socday. Lakin waxaan rabaa xagga aya inaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar mar uu kula hadlayay jaaliyadda Nairobi dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, meelo badan buu taataabtay. Waxaa ka mid ahaa Shaafici Ibraahim, wiilkii yaraa ee 17 jirka, uu yidhi inkastoo madaxweyneha hadalkiisa uu ahaa kuwa maanta annaga nacayrsanaya kursiga nagu haysta, markay eed noo waayeen ayay dheheen buri Shaafici booliiskaa dilay, tacaddi boolisku xasuuq bay ka dhigayaan buri. Marka madaxweyne wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inay Shaafici dilkiisu, isaga wuxuu ka waday Shaafici dilkiisu keli inay halkaa kiis ay hayaan, waan ku faraxsanahay, lakin madaxweynuhu muuna ka wadin waan ku faraxsanahay in la dilo wiilkaasi oo boolisku inay dilaan waan ku, lakin wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay hadalka madaxweynuhu su u waday waay markii lasii fiiriyo in ay mucaaradku wax noo waayeen, xasuuqa oo dembiye nagu soo eedeeyaan ay waayeen, laakiin hadalkii Shaafici oo keliya ah, dilkii Shaafici ay ka dhigayaan buu yidhi xasuuq inuu dhac. Marka waan ku faraxsanahay buu yidhi. Marka dad baa waxay u bedeleen inuu madaxweynuhu yidhi oo isla mucaaradkii ahaa Shaafici dilkiisa waan ku faraxsanahay, lakiin madaxweynuhu wuxuu ka waday waxaan ugu faraxsanahay inay kiis noo waayeen, halkaa kiiskaana meesha ku dambeeya loo yahay buu yidhi. Qodobada kale yidhi ayaana wada dul istaagaynaa. Marka see kula tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka deegaanka oo xaaladooda aad moodid inuu deegaankii dhannaa iyagu afduuban yahay?
Shido, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar wax badan ayuu ka sheegay dowlad deegaanka Soomaalida, khudbadiisa waa dheereed, laakiin in Shaafici nagula eedeeyo annaga waxay noo tahay farxad uu yidhahday. Sababta waxay tahay waxaa nagula dadka naga horreeya lagu eedeyn jiray in dad badan leen jireen, dadkana eedeynana wuxuu yidhi dadka jaajuusiinta ahaan jiray oo dadka u jaajuusi jiray oo dowlad deegaanka naftigiisa jaajuusi jiray. Shalay marka dhibaatada ay jirtana maysan banaan baxayn oo Itoobiyana umay tageene, waxa waaye waxay sameynayaan inuu yiri dadka saas u ahaayeen. Marka Cagjar wixiisa ma qarsanin, si toosa u weerar dadka maalmihii lasoo dhaafay eedeynayay. Si marka loo fiirino run eedan faraha badan ee Cagjar hadda loo jeedinayo waxa ka darantii Cabdi Iley maamulkiisa ay geysteen oo xasuuq biniaadanimo iyo jalogaadan iyo dhibaatooyin kale ka dhacay. Marmar way jirtaa dowlad deegaanka inay wax ka dhacaan oo ay wax sameeyaan oo askarta ama weerar dhacaan, ama 11, maxaa la yidhahda, degmo ayaa weerar ka dhacaa la yiri, oo markaasi Afdheer iyo kamid tahay meeshan, maxaa la yidhahdaa, ay ka tahay Dacwaale ay kamid tahay oo Afdheer meesha, maxaa la yidhahdaa, iyadana Ceelkari dagaalo ka dhaceen way jirtaa.
Ceelkariga dhankaas.
Marka Qursum iyo meelo kale la sheegaya oo dagaale Meelo dagaalo ka dhaceen oo badan oo waxaa la sheegaya ilaa 10 magaalo ka badan.
Qursum. Ilaa Raasi iyo meelaba bay sheegeen mucaaradku.
Raase iyo haa, meelahaas warka waxay dhahayan waa meelo dagaal qabiileed ay ka dhaceen. Cagjar dagaal qabiileed isagu ma xallin karo. Haddii marka oo dagaalka qabiil markay isgalayaan ama isgaadayaan, isagu ma oga. Markay dhacaan oo laisgala kadib intuu imaado dhexaadin karaa. Marka waxyaabahaas kale Cagjar in lagu eedeeyo waxaa waaye lama ahayn aniga mid saxa. Maamulka ayaa gacanta ku haya dowlad deegaanka, waa run, laakiin dad qabiil inta hub aruursaday hoos iska dagaalay Cagjar laguma eedeyn karo. Si marka loo fiirina Cagjar 7 sano oo joogay waxaa laga nastay waxyaaba badan, inkastoo hadda Cagjar maamulkiisa oo bilaabo caburin aada u weyn, oo sida hadda ragga la xiray oo kale, waxaa wareysatay hebel iyo commentia hebel ka bixisay iyo 5 sano laisku xiray, taasoo kale waa khalad, qalad aada u weyn.
Oo 5 sano, 10 sano lasku xukumay.
Qof ma comment meel ka bixiyey, fikirkiisu cabiray, marka fikirkiisa in lagu waxeeyo taas waxaa xoriyata qowlka ma dhigayso. Marka Cagjar hadda maalmihii lasoo dhaafay wuxuu la soo baxay kabadbadisay ahayd, laakiin inaan lagu eedeynin dhibaatadii Cabdilay mid lamid ah inuu markaas ku faraxsan yahay wax jiro. Tii Cabdilay wax u dhowna moo sameynin, laakiin hadda dhadhaaqyada owad waxaa deegaanka lagaa baqo wax ah uu bilaabo, taasna culays ku keeni kartaa isaga siyaasadiisana dhibaato badanaa ka imaan karta, Shidow.
Waa mahadsantahay, Gooniyow.